Kabis baan helayaa, naasnuujin baan helayaa, sanad kastaba mid baan u dhalayaa, mid kastaba lacag baa laga soo goynay. Daalimiin bay noqdaan naagii soo qaxay, kaadimiin ah.
Oo kaadibka adigu sow mas-uuliyad Ilaahay kuma saarin oo aabba ma tihid iyo hooyada keligeed mas-uuliyadda saaray.
Falafka layga dhigayo maxaa mas-uuliyadda Ilaahay saaray? Maxay sheegtay?
Maxaa kaa dhigay?
Ayagaa iga dhigaya.
Waxaanad adigu iska dhigin, lago'aama dhigin adigu iyadoo xaaskaaga kuu wanaagsan baad mid kale raadsatay. Gar bay u lahayd inay kusoo erido. Oday dawaqsan baad tahay, ilkay kuu gelisay, timay kuu soo beertay, Turki bay ku geysay. In lagu soo eriyo xaq bay u lahayd.
War mala qabsan ragga meesha saaranow.
Ha, adiga maya, adiga shakhsiyan baan kuula hadlayaa, nimankan kale inaga daa.
Maxkamad, maxkamad, may, may, maxkamad, may. Shakhsiyan haddaad ila hadashay xataa maxkamadu meeshaan hal dhaqan baa ka jira, saan kuu sheegay wey, irsaq baa la raadinaya.
See usoo dhigaa? Waan garan waaye. Maxaan taabtaa? Maan degaa mise see usoo dhigaa? Halkeen tagaa?
Ha, maye, sheekada caawa rag iyo dumar ma joogto. Sidii aynu ubadadeena u badbaadin lahayn weeye. Dad badan oo xanuunsan baa soo kordhay weeye. Marka ninkaasoo kale dee waa nilimood, inagu magaceenii sitaa. Waxa noocaasa inaynu iska fogeyno wey, waa halis wey. Dad islaama baynu.
Misaanaad ku socota maxkamad.
Maya, maya, ha iska shekeyn. Adiga kaa hadli maayo, ninkaasaynu ka hadlaynaa, ninkaa kaleynu ka hadlaynaa. Sala caley, adiga maaha.
Hayo, maxkamad.
Adiga maaha, ninkaynu ka hadlaynaa inaad waa ninkaa meesha inoo saaro wey.
Loo saaraa waxaad tiraad adigu sawirkaaga bedel dhe, sawirka sawirkiisa saara dhe, sawiradiisa U sheeg.
Ha. Ama qof kaloo.
Maya, adigu waan u sheer garay, anigu waan fahmi ama markaan degaan soo saari karaa, waan degaan soo saari karaa, soo celi.
Deg deg oo soo noqon waay inaad waay. Intii hadashay hoos u dega.
Caruur fara badan buu ninkaa coach u yahay hadda. Marka ummadda ha laga qabto maanta naagi dumar, rag iyo dumar ma u dhexaysa sheekadan. Marka caruur badan buu ninkan coach u yahay, sida walaalkii hadda sheegay uu soo heli doonaa. Marka ha laga qabto ummadda aad. Hadda Som United haddaa gasho website-kooda, intaasoo caruur boqolaal kor u dhaafaya buu hadda coach u yahay. Marka ummadda Ilaahay ka qabto.
Ha, laakiin yow inaan hadda sharcigaa dee akhriyo bayna waa Xaaji Saalaxow. Ninkan Xaaji Saalax dee Universal iyo waxbuu iska daawanayaa, waxbuu inoo daaray. In adeerow muudka inoo gal, waan ku siinaya. Ha ya.
Waan ku salaamay.
In adeer waa kaa qaaday, muudka ii gal. Sidaa usoo kala horreysay baan idiin siinayaa. Muudka ii gal.
Waxaa ugu soo horeeya dadkan oo dhan ba.
Shaashadana garaaca, shaashadana garaaca, ha.
Shaashadana oo qaraaca.
Calaykum, ma la helay niyo sawiradii?
De waa isagii Xaaji Saalax.
Maxkamadda waan ku socdaa.
Ah, de waaba kaaba wallahi, waa niyo ha.
Waa isagii in adeerow, waa ninkii, ha ku wareerin.
Ah, ma ii soo dirtay markaa videogii oo dhammaystiran?
Ya.
Adeero, videogii ma ii soo dirtay?
Ee ka sawiro.
Arkaysi.
Dee kan bas.
Maya, maya.
Iminka live soo ninkan ku jira, xagee kaaga soo diraya markaa?
Maya, ha dhowta ii soo dirin adeer, dhib ma laha.
Ha.
Screenshot ka qaado.
Hadhow baan kugu soo diraya, sawirna ka qaado.
Cabdiraxmaan.
Ah.
Ha.
Inankaasaan la hadlayaa, Xaaji Saalax oo Xaaji Saalax waan garanayaa. Sorry, sorry ina adeer, wax markii baan bilu isaga yahay raalli gadaal baan kaa gartay walaale, sorry.
Waas garatay miya?
Ah, waa dee waa nin sharaf la weeye, sorry ina adeer.
Ha, ha.
Ah.
Sandarela, adigu ma Stockholm baad
Maya, ninkan aad baan u aqaanaa, ereygama badiso.
May, walaalow, Stockholm ma deganiye, laakiin family ahaan baan u garanayaaba inaan ka kadib baan yaan gartay. Markaas sorry baan le markiibuu hadalka kusoo yaro celceliyey oo wuxuu kusoo celceliyey de waa aabe, ma garanaysaa? Markaa wuxuu is yidhi markaasaan aniguna idhi ma isaga buu yahayba.
Maya.
Ha, okay.
Maya, inaadan hadalka waxaan ugu soo celceliyey ninkanaanu saaxiibno aanan kaba filayn meesha tolla waanu nahay, dad isxigaanu nahay.
Ha, okay.
Shoog bay igu noqotay markaa.
Shoog bay kugu noqotay.
Wixii baa inaadan shoog kugu noqonaya qofkii isku faamilina waanu nahay. Waa ninaan aqaanana ilaa reerkiisa iyo iyo caruurtiisa.
Qorina sii qaado. Qorina sii qaado, ninka soo dil.
Maya, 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 Haajira.
Maya, markaan waan leeyahay maya, dilma ma jirtee, iminkaan leeyahay gudaafad baa tee naga dhacba oo dadka ka dhacba tolka.
Way waad ku
Wallaahi waa inaad Xaaji Saalaxow haddaad garanaysid walaal, anigu waxaan ku odhan lahaa halkuu joogo ugu tag dee.
Dee macal gurigiisaan garanayaa.
Aa, dumarka iyo caruurahana waxu dhigana ka waani.
Anugu. Maya, caruurtii iyo horta ma aqaane.
Waar jannadu maanta kuu dhowda siya orada ku
Inaadan meeshii horta meeshii horta waa laga xidhay.
Maya, dil meesha ma yaalo, dil meesha ma yaalo ee
Waa laga xidhay, waa laga xidhay meeshii. Mid carabay isqabsadeen.
Markaa meeshii iminka ma tababaraba caruurii. Saasuu igu yidhi. Hawshu way dhammaatay.
Iminka meeshan TikTok la idhaa anagu kama hadalna qabiilada iyo reeraha iyo taasi muhiim nooma ahe.
Wax laga had maya, wax muhiima maaha taas.
Wixii danta guud aynu ka hadalnaa, laakiin iminka adaa sheekadii dhinac kale aad u tuurto, adiga kaadh baa imika u samaysay, dabadeetana TikTok qayladiisa sii gaadhi doonta.
Dee ma in arkaan waxaan u sameeyey. Dee anigu waxaan is idhi ninkan sawirka lasoo dhigay, ninkana waa dad badan bay had iyo jeer isqabqabsadaan.
Maxay isku qabsadaan?
Oo cid walba leh oo Soomaaliya niyow, ninkani af Soomaaliguna waa ku yari gowdhi.
Markaas Sabab?
Dadkana ma kala baxaan. Iyagoo dad uun isku maran baad arkaysaa is haystaa. Marka waxaan isidhi niyo waddada isqabsadeen. Nina waa kii ka sheekeynayey inay meel jaaliyada isku qabsadeen, ninoo taa waan ogeenoo garteeda annagaa galnay oo midiyay isu qaateen. Gowdhi. Dee markaa waxaan se armay dacaayadba too la daba socdaaba ninkan isaga xadhig lama sitaana oo waan aqaanaa.
Haddaba Ninkan waa taqaanaayo, waa aabba soo maa, Xaaji Saalaxo?
Dee waaban ku leeyahay, waa aabba saddex caruura leh.
Dee waayahe, haddaba sidee xagee wax ka qaldan yihiin in adeerow nin islaama oo aabba Soomaaliyeed sidee u damci karaa wiil yar inuu fuulo? Markaa taasaaba
Dee inaadeer, ninkani Gadar buu ku dhashay, soo kumaan odhan? Iminka af Soomaaliga dhowaan buu bartay, af Carabu ku hadlaa ninkani. Waa reer Gadar, waa nin Gadar iskuul kaga baxay, ku dhashay, aabbihii joogi jiray, waabuu dhintay aabbihii. Ninkiiba aabbihii baan aqaanaa, aabbihii maba yaqaanba, Gadar buu ku dhintay ninkan aabbihii kawdhe. Marka wixii baan yaro fahmi waayey, waan cabaar baan ina dhegaysanayey. Markaa nin lahaa aabbihii baan arkay iyo wax waan maqlayey, maba aabbihii waddankana ma joogo, Gadar buu ku dhintay aabbihii.
Allah u naxariisto.
Allah yarxamu, gawdhe. Marka waa ninaan faamili ahaan oo aqaano xataa. Marka I don't know, waabay wixii baa ila weynaaday moogta.
Haddaba In adeerow, fiideogaana waa laguu soo diraya iminka marka live-ka ka dego. Flowdi waan kuu soo celiyey, waan kuu soo diraya marka live-ka ka baxo, insha Allah.
Haa, inaadeer, maya, ii soo dir, ii soo dir, waaba cajiib.
War Xaaji Saalax. Waa Cabdiraxmaanow.
Haya, hahinda.
Uuna inankan hala talaax tegina, ma og tahay gabadhan iyo ninkan fideoga soo duuba ee aad ka soo daawateen TikTok in ay yihiin dad iyaga qudhooda dadka ugaadhsada?
Maxaad ka wadaa dad ugaadhsada? Sawirkiisii waa la hayaabee.
Hal hayaa miyaan lahaynin? Eeg, iyagaa fishin garaynaya qofkii, iyaga qofkii eryanaya iska dhigaya ilmo yar.
Dee iyagu inay eryadaan muhiimka ka hadli mayne, su-aal baa la weydiiyey.
Waxaynu dhegeyso, waxaynu uga hadlaynaa in adeer eeg, qofka marka lagu raadinayo eed waa in lagu fadho fadho oo lagu soo raadiyo, soo maa? Haddii maanta eed aanaad lahayn lagu intaa lagula dabagalo, ogaan intaa meel lagu soo istaago, lagu odhanaya waxaasaad samaysay, maxaa ka jira? Waxaasaad samaysay, maxaa ka jira? Been been. Yacni haddii qofku ugaarsanayo uu rabo magac inuu adiga kaaga raadsado, inuu balaayo kuu sameeyo, maaha qofkii ugu horreeyay ku dad journalistayaala fiidiyoda kale soo geliyaan, bal u fiirsada idinku. Dad journalistayaala, anu ma aaminsani dadkan barnaamijka soo abuurtay ee samaynaya inay intay qof ogaan u raadiyaan, dabagal ugu samaynayaan, u
Oo, bal sug
Hindee, anaa kuu saxaya.
magacaynayaan. Waa u magac yeeleen walaalo, oo u magac yeelayaan. Markay u magac yeelaan ayaa waxay doonayaan inay nin Soomaaliya maanta magaciisa xaar mariyaan. Waa laga waayey. Inta badan dadka wax qora ee commentiga ugu qora inay maxaa la dhahdaa, carruurta yarar dadka fuula inay yihiin dadka cadcad, baleeg waa mid indha buluugale, baleeg waa mid timcade, sidii loo lahaa ayaa waxa imika la keenay waa kaa inaad Soomaaliyana magaciisa intay dabagaleen soo qabteen ay yidhahdeen ninkan waa sidan. Inaad la dembi gashaan ma aakhira inaad ku boolis muu odhanin wuu yahay ninkani, ma boolis baa soo cadeeyo yidhi wuu yahay ninkan? Waxa ma caddayn baa lagu hayaa?
Inta nebigaa ku sale.
Allahumma salli wa sallam caleyh.
In adeer, meel bas baa loogu tegay, howl balas baskaa loogu tegay. Waxaa la weydiiyey su-aal: meeshan aad taagan tahay wiil baad la ballantay, qofkan sawirkani soo adiga maaha? Sawirkiisii markii la tusay, wuxuu leeyahay aniga maaha sawirkaa iminka inoo muuqda la tusay. Isagii baa isdafiray. Hadda eeg hinde. Kadib wuxuu maqlay gawaadhi boolisa markaa meesha imanaysay, wuu baxsaday. Markaa haddii aanu dhibaato geysan, sababtuu u baxsaday bal inoo sheeg haddaba waaye, bal taada baan ku raace.
Dee maadaamu arrintii og yahay ninkan, koley waa nin sida iminka ninkii hore iminka degayay, hadduu garanayo dee garasho dadnimo u leeyahay. Haddii maanta iminka oo kale adiga la rabo ina balaayo lagu saaro Oo
War ma maqashaan miya mise waa xaggayga?
Ma u gogo'aya wareedha, anaa ka dhaadhicinaya programkani, anaa ka dhaadhicinaya.
Ma aragta adigu?
War nahinday, programkani markii ugu horreysay wuxuu ka soo baxay Maraykan. Waxaad ka hadlaysaan waa fahansanay, dadkana anaa fahansiinaya. Programkani waxaa la yidhaahdaa, programkan waxa wuxuu ka soo baxay Datelineka. Haddaad YouTube-ka ku qortiin Datelineka iyo 2020ga programmada ka soo baxa ayuu ka soo baxay. Maraykankaana soo saaray programkan, pedophile baana la yidhaahdaa. Soomaalidana waxay Soomaalida eeg, soo anu iminka ma garanayo inankan in inan yar lagu qabtay, laakiin gabadh yar waa lagu qaban karaa, because ragga Soomaalidu way jecel yihiin hablaha yaryar. Wallaahi wadankii bay tegayaan, inan yaroo 15 jira, inan yaroo 12 jira, inan yaroo afar iyo toban jira.
Inan yarba laga hadli maayo, inan yarba sala calee gabadh Gabadh ba laga hadli maayo.
Dee hay dhegeyso. Hay may Dhegeyso, waan dhammaanaya.
Ninkani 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 wiil buu meesha
Hay may dhegeyso de still dhulkan hay maxkamadda still dhulkan de inan yaroo 15 jira, 12 jira lama sheekaysan karaysid. Pedophile baa tahay, lama sheekaysanaysa. Marka way barteen, waa la bartay.
Dee Maraykankay ka tahay ee Soomaaliya kama aha.
Dee halkan waa pedophile isagu. Dee ninka Soomaalida ina yarunbu jecel yahay, sama ogid? Halkanna markuu yimaado FBI ayaa soo gala. Programka markii ugu horreysay Maraykan buu ka bilaabmay. Marka FBI baa kuu soo gelaysaa. Adigu iminka nin Soomaali muxuu ugu jecel yahay? Nin Soomaali wuxuu ugu jecel yahay inan yar inuu helo. Inantii yaraa booliiskii iyo FBI diiba waxay iska dhigayaan inan yar ayay iska dhigayaan.
Sala cale sala cale
Hooy hamiisa jir baa tahay, ha afar iyo toban jir baanay, labiyo toban jir baanay, ha.
haa jira haa jira In adeer nabiga ku salle. Odayga hadduu gabadh yar iyo wax raadsaday beri Haa, odaygii beri hadduu gabadh yar raadsaday halkaa ha inoola kicin.
Adeero programka
Soo noqo, soo noqo in adeer, soo noqo. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye ninkani haa Haa, oday ninkani wiil yar buu meel u istaagu doonaya inuu fuulo.
De maxaa soo noqday? Maya de ha.
Halkaa ka wad sheekada, inaga daa gabadh yar baa la doontay iyo waxaan, inaga daa, soo noqo.
Okay, halkaasaaban kaaga wadi. Okay, sidaad rabtid baaban kuugu dhigi. Okay, sidaad rabtid baan kuugu dhigi. Okay, waxa weeyaan horta ma odhanayo de way jiraan rag xanuunsanaya oo inamada yarar ka helaa. Dumarka Soomaaliduna ee caruurtooda waxay u soo gelinayaan maba ka fiirsadaan, they don't care. Odaygana wuu iska cararay, islaantina waa tan wareertay. Ya marka waxa weeyaan way buuxaan rag caynkani, waa buuxaan, waa run weeyaan, way buuxaan. Oo maxaan idhahdaa de midda kale WHO daaba sheegtaba Soomaalida waxa la yidhi safe meel taagan midunbaa waalan or some kind of illness. Illness kuna maaha depression.
Shaashadii baa istaagaysee.
Mental bipolar noqon karo, schizophrenic noqon kara. Marka cudur kastaba ha ahaado, Soomaalidan ummadeenoo dhan, inagoo dhan, ha inagoo dhan de ninkan aanu ma malayna wax ilmo yar doonana inuu caafimaad qabo, kolaba xanuunun buu qabaa. Waana buux ragga Soomaalida iyo cid kastaba iyo cid kasta waa buux rag caynkana. Dumarow, haddaad kii hore ilmaha yar
In adeeru shaashadda istaagaysee, bal sug hadda, bal shaashadana istaagaysay, sug in adeer. Hadda waxbaba ma arkayaba dee, meesha dhan baa madoobaatee. Salla cale, shaashadiina ma garaacayaan moogti. Qolo wada beeshin aniga igu badan oo xataa shaashadda meesha yar sida loo taabta ma garanayaan. Waa in loo sheego oo la xasuusiyo, maadaama dadka beeshinka ah gaaladu dee meeshooda home careka la geeya dadkeena beeshinka, laakiin inaga dadkii beeshinkeenii Soomaalidii dee maxkamadii baad ku soo gurteen moogti. Aniga qolkayga in la qaar dhex seexda, qaar waa kuwaasoo dee waa intay soo qabsadaan bay muud iska gelaya, dabadeetana waa iska seexanaya. Ya markaa shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Ya biyangelin baana dee meesha ka bilaabantay. Ya biyogelin baa ka bilaabantay in adeero ninkii caruurtiisa ilaashan waayo waa kuwa ninka gadh iyo gafuur kale. Hadda wuxuu halkaa jaakadaa weyn u soo xirtay inuu wiil yar oo miskiina uu fuuluu doonayay, waana aabba lagu leeyahay.
War waa ku salaamay maxkamadda.
In adeer waa kaa qaaday.
Yaa,
Ya.
Ma daawane.
Ya.
Ninkan muxuu ahaa?
Haa, waa waxaa waxa wada cunaya qorjoq qorjoq qorjoqda hayo wey, waa waxaa wax wada dhimayayna carab.
Disti bariis iyo disti chicken la soo cunaa, kana faardaac iyo dacdac loola imanaya. Anaga ma meeshii markaa ama dhakhtar baanu anagu nahay? Maxaad naga soo doontay? Waxaa kamato waa disti chicken la soo waxa caloosha idinka soo wada riday, waa waxa gym tegi maaya bilaa sidaa u kala khamshiyo. Caruurtii baa la seexiyey, dabadeetana wixii guriga yaalaa karsatay, way dharagtay. Subxaanaka yaa cali, waa kuwa aad iyo aad. Inaa lilah, goryaa Ilaahay yaqaan.
War waa ku salaamaya maanta, waa xanaaqday, soo noqo.
Cabdiraxmaana, waa ku salaamay. Maanta sheeko cajiibaa socotee, maxay tahay?
Haa, isilaaliya, caruurihiina ilaaliya haligii aad.
Waa aakhirsaban in adeer sidan si ma aha, caruuro la fuulaya ah.
Maxkamadda waan ku salaamay. Salaamu calaykum.
Inaad waa idinka qaaday, bal tartiiba.
Muxuu sameeyey ninkii? Gobolkee ka dhacday? Gobolkee Maraykan?
Maraykan ma ahe, waa Yurub inaad waa Sweden.
Allah.
Maxkamadda ma ku socda? Dambiga Ilaahay iga dhaafee.
Ka dhacday no xaal iyo no kiss, waa
Ma haddaad ninkan aragteen horta? Dumar oo yara suga.
Bal yar suga, Hani baa garanaysa. Hani, ninkan miyaa taqaanin, adeer?
Ninkan quraata maaha, waa niman badan, ma fahante? Page-kana kuu soo share garaynaya.
Way.
Ilmaha way ballansadaan horta. Dee gabadhii iga horreysay baa aad anigu horta, laakiin page-ka friends baan lahay, waan daawadaa, magaalo kasta waa lagu soo qoraa.
Haye.
Ilmaha markay shukaansadaan, ilmuhu wuxuu u sheegayaa macalinkiisa, macalinkiisuna wuxuu u sheegayaa dad u qaabilsan baa jira oo kamaradii wato. Waxaa loogu tegayaa bartuu ilmaha ku ballansaday keliguun maha, laakiin wiil kaloo isna waxaa jira Soomaaliya oo isna wiil dhalinyara ilaa meelaha dhowr aduu ragga 30 jirka ah.
Way.
Kaasi muu cararin, laakiin uu naxay.
Kani wuu cararay, laakiin dee wuu baxsaday.
Kan wuu cararay Haa. Waa besh dhan buu ku jira, wejigiisa xataa muna lama maba qarsan karaba, way hortegin. Haye, inan yarba sug. Isaga un maaha, waxa weeyaan caruuraha maskaxda la saaxiibka ah waalidkooda ee maasha Allah laga warhayo ee hooyadu og tahay baa ilmahooda u sheega macalimiintooda iyo waalidka la sheergaraya. Bal hadda kuwayaga yaa u maqan?
Way.
Annaka kuwayagi yaa u maqan? Anu su-aalaha mar in badan baan isweydiin jiray. Waan ku faraxsanay maanta inaad ka hadashid, aad baana kuu salaamaya.
Ninkani waxaa la leeyahay Stockholm, weliba waxa waa football ka ciyaara baa la leeyahay, weliba koox buu tababaraa wiilasha yaryar ee dhalinyarada ah. Caruurta laftigoodu dee in lasoo baadhay noqonaysaa markaa. Kaaga darana waxaa lagu leeyahay xaas iyo saddex, laba gabdhood iyo wiil buu dhalaa lagu leeyahay ninkani, saasuu aabbo ku yihi.
Waa aabaha.
Ha, ninka aabba isagoo aad doonayay wiil yaroo kale inuu soo fuulo, bal ka warrama.
Horta baadhistiisa mar horaa la galay dee oo sharciga la mariyey, hadduuna baxsanin. Horta inuu baxsaday baan maqlay, laakiin isaga un maaha, waa rag badan.
Walciyaadu
Waxaan macaawdu billah.
Dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, weliba single motherka ah, fadlan, weliba xataa kuwa mayee la qaba xataa kaba soo qaad, fadlan iska ilaaliya caruurihiina meeshaad geynaysaan ka warhaya, ragga aad shukaansanaysaana guryahaba isku keenina, iska hubiya, waa halis weyn. Haa.
Welibana waxaa kaaga daran odaygii 30-ka sannadood caruurta waxaynayay, xataa maad maqalkaa miya? Laftiisu bejkaasaad wax kasoo shargarayseen buu ku jira ee ilmaha u dhigayay kasilbaha.
Dee ninkaasi diinta Islaamkuu soo galay baa la yidhi, iminka intaasoo caruur oo weliba Soomaalina ku jiraan buu kufsaday.
Soomaali baa u badan.
Soomaali baa u badan baa la yidhi, weliba raggi Soomaalida deganee caruur weliba wiilashoodii waa ku daayeen, waa wada faraxumeeyey.
Islaamaha carabka dhaadheer leh meega dadka u qaadanaya badankoodii ku soco.
Subxaan Allah, walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galnay. War waad maqashaan, diintii Islaamka waa laga wada tegay, dadku waxa weeye aakhiradoodii waa iloobeen, dadkii xanuun baa ku wada dhacay. Caruurihiina fadlan ilaashada, intaa social media ku maqan tihiin caruurtiini biyogelin baa lagu sameynaya. Iiday soo dhawow inaadeer.
Waan dhawa, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan salaamo sii.